Barsaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa ka qayb galay kulan ka dhacay gobolka Togdheer ee magaala madaxda Burco. Kulankaasi oo kasoo qayb galeen odayaasha, madax dhaqameedka, salaadiinta iyo cuqaasha Somaliland oo iskaga kala yimiday gobolada Somaliland. Kulankaasi ayaa lagaga hadlayay xidhiidhka nabadda iyo isdhexgalka bulshada kala duwan ee ku dhaqan Somaliland. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, wasiiro dowle ka socda wasaaradaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxaa kulankaasi kasoo qayb galay gobolada lix gobol oo ka tirsan Somaliland. Haddaba barsaabka gobolka Gabiley ayaa sheegay in loo baahan yahay in bulshadu ay isdhex gasho islamarkaana la xoojiyo nabadda. Mustafa Shiine ayaa kulankaasi ka dhacay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka jeediyey khudbad taabanaysa dhinacyo badan oo ugu horeyso xoojinta nabadda iyo isdhexgalka bulshada, isagoo ugu baaqay dhammaan barasaabada ka yimid ee gobolada iyo cuqaasha iyo salaadiinta Somaliland in loo baahan yahay in la tayeeyo islamarkaana la xoojiyo amniga. Kulankan ayaa isagu ku xigay kulan hore uga soo dhacay gobolka Awdal ee magaalada Boorama, iyadoo kulamada noocan oo kalena ay ka dhici karaan gobolada Somaliland, loogana dan leeyahay in la xoojiyo nabadda iyo weliba xasiloonida ay Somaliland ku naaloonayso. Kulankan ka dhacay gobolka Togdheer ee magaala madaxda Burco na ay saamaxayso in bulshadu ay isdhex gasho, maadaama Burco ay ka mid tahay gobolada bariga, barasaabkana uu matalayo gobolka Gabiley oo isagu ka mid a gobolada galbeedka. Haddaba bal daawdee nala fiirsada khudbadda qiimaha badan ee uu barasaabku ka jeediyey kulankaasi ka dhacay gobolka Togdheer ee magaalada Burco.
Gobolka siyaasa warbixin ka bixiyo waa gobol nabdoon, ma aha gobol inta badan laga soo sheego waxyaaba bariga laga sheegay dilka. Ma yaqaanaan isdilka, waa dad degan oo beeralaya. Waxa keliya isu qabsaa wax badanaya beertay kusoo kordhay wax lamida. Halkaana hadday isqabsadaan xabad isuma dhuftaan, guriga isma dhaca dadkaas qaylo badan yahay oo xalkiisu raago, laakiin ma aha meel dhiig ku daata inta badan, waa meel barwaaqa. Markaan intaa ka tago, aad baan anagu soo dhaweynaynaa runtii in la tayeeyo law and order oo dowladdu ay shaqayso, laga fuliyo waxyaabaha dhibaatada ama isdilka ama dadka xukuman ee ku jira jeelasha in la fuliyo, waayo haddii aanay amni jirin barwaaqa ma dhici mayso, wanaagna iman maa. Diintuna waxay horeysiisaa wax walba, ammaanka ka horeysiisaa. Waxa la yidhaha waa alamn, alamn waliimaan. Meel aan ammaan jirin dee iimaanba ma jirin. Qofka meel wax ku dilay jooga islaamnimadiisiiba maaragtay mid quwad leh ma aha, waa daciif. Marka taana waxaa ay saaran cuqaasha. Cuqaashu waa gacmihii dowladda. Dowladdan waxaan oran lahaa, anuu gobolkan jooga imika waxaan qorsheynayaa in cuqaashu ay yeeshaan guri u gaara, in cuqaasha la tayeeyo si ay u noqdaan gacmihii dowladda ee lagu fulin lahaa. Waxaan aaminsanahay inaan bilis loo baahday haddii cuqaasha la tayeeyo. Taana anigu gobol ahaan ku dadaali doonaa, annagoo kaashanayna dowladda dhexe iyo degmadaba. Waxaan isku dayi doonaa inay guri helaan, guriga maalin walba usoo warqaato. Inkastoo cuqaasha gobolkan ka socdaa dhowr todobaatan inaan si aad u badan yahay, haddana waa dad maaragtay maanta wax ugu filan nabadgelyada, waana sababtay gobolkaas uu nabadgelyadiisu hagaagsan yahay una wanaagsan yahay. Gobolada bariga maxaa odhan lahaa? Maanta waa laga tegay xilligii dilka. Waxaan odayaashii waayada dardaari lahaa, xabaddan aad dilaysaan joojiya. Waa waxa roobku u maqan yahay, waa waxa barwaaqo u maqan tahay, waa waxa islaamnimada iyo diintu ay daciif u tahay. Dilka hala joojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News, magaalada Burco.